Tababaraha kooxda Turkiga Fenerbahce Jose Mourinho ayaa la kulmay ganaax hal kulan ah iyo ganaax kadib markii uu si xun u weeraray kubadda cagta dalka Turkiga, markii uu sheegay inuu la dagaalamayo nidaamka, wuxuuna tilmaamay in garsoorayaashu ay xagliyeen kooxdiisa. Guddiga anshaxa xiriirka kubadda cagta dalka Turkiga ayaa hadal uu soo saaray waxa ay Mourinho ku tilmaameen mid ka baxsan hadalka uu sheegay ciyaaraha, waxaana la ganaaxay lacag dhan $26,200 kadib markii su-aal uu ka keenay dhexdhexaadnimada garsoorayaasha kubadda cagta iyo mas-uuliyiinta kale ee ciyaaraha dalka Turkiga. Xiriirka Turkiga ayaa go-aan kan gaaray, waxaana ay sheegeen in hal kulan laga joojinayo tababarihii hore ee kooxda Chelsea, islamarkaana lacag ganaax ah oo ka dhana ciyaartooyga ama macalinka ay dhigeen oo ah 1700 kadib markii uu ku kacay fal aan fiicnayn. Rigoorada ayuu diiday Mourinho, waxaana uu ka maqnaan doonaa kulanka Axadda Fenerbahce ay martigelin doonto naadiga Sivasspor. Mourinho oo xilli cayreedkiisii ugu horreeyay ku qaadanaya Fenerbahce ayaa sheegay in horyaalka Turkigu uu aada u xun yahay, isagoo la yaabay sababta aysan taageero caalami ah u samaysan. Waxa uu sheegay inuusan raaligelin, inuusan raalli ka ahayn inuu tababare u noqdo kooxda haddii madaxda kooxda ay u sheegi lahaayeen xaqiiqda dhabta ee ku saabsan sida uu u shaqeeyo horyaalka dalka Turkiga. Hadalkan ayaa yimid inkastoo kooxdiisu 3-2 ay ku garaacday naadiga Trabzonspor kadib markii kooxdiisu ay dhalisay goolkii guusha daqiiqadii 12aad wakhtigii dhimashada ciyaarta, kaas oo keentay dabaaldeg weyn, iyadoo tababaraha reer Burtuqaal garoonka uu kusoo orday iskuna dayay in uu markaasi ciyaartooyda la dabaaldego. Khamiistii lasoo dhaafay Mourinho ayaa tarabuunka ka daawanayay kooxdiisii oo 3-1 guuldarro ah ay kala kulantay naadiga AZ Alkmaar tartanka Europa League, halkaas oo ku qaatay ganaax hal kulan ah kadib markii uu qaatay kaarka cas kulan ay barbardhac 1-1 la galeen Manchester United. Wakhtigaas Mourinho 61 sano jir ayaa wakhtigaas Mourinho oo 61 sano jir ah ayaa sheegay in tababare uu u noqon doono koox aan ka ciyaarin horyaalada Yurub. "Haddii aan helo koox England oo miiska ugu hooseeya ama meesha ugu hooseysa ku jirta tababare 2 sano gudahood, waxaan diyaar u ahay in aan halkaa tago." Mourinho waxa uu Fenerbahce kusoo biiray bishii Juun ee lasoo dhaafay, isagoo ujeedadiisu ay ahayd in kooxda uu kusoo celiyo meesha ugu sarreysa. Fenerbahce kuma guuleysan horyaalka dalka Turkiga tan iyo 2014-kii. Kadib 10 kulan oo horyaalka ay ciyaartay, Fenerbahce ayaa ka dambeysa kooxda Galatasaray, hogaamiyaha ahna kooxda ay xifaaltamaan marka la eego horyaalka dalka Turkiga. Shan dhibcood ay naadiga Galatasaray ka horeysa kooxda uu layliyo macalin Mourinho ee Fenerbahce.